Ummadda Soomaaliyeed horta adeeg weyn oo muhiim aad u haysaa, Ilaahay khayr ha u siiye. Imise ruux baa daweysay baad u malay?
Waxaan marayaa 32,000.
32,000. Imise ruux baad uga dartay baad u malay? 30,000. Imise ruux baad uga dartay baad u malay?
Su-aashii ugu xumaad nolosheeda inta aan reaction muuqaalka sameyna qof bini aadan la weydiito waayo. Bax ab waa dhiirane, bax raka a kugu istaagay wax darayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, Ramadaan mubaarak. Waxaan idin leeyahay meel kastoo adduunyada ka joogtiin mar kale iyo muuqaal cusub, isku soo noqosho wanaagsan oo xiiso badan. Waayahay, bil Ramadaana lagu jiraa guys, waa inaan isu dulqaadanaa maadaama programmada iska badan yihiin, waqtigu iska yaryahay, xilliga la shaqeynayna inta badan ee habeen tahay. Waayahay, waxaan rajeynayaa in marka hadaf yar aan leenahay ay jirto maalmahan oo ah inaan 300 oo kii xirno inta aan la gaarin maalmo kooban. Waayahay, muhiimadda waxay tahay asxaabta, taas waxaa kasii daran videoga hadda aan daawanayn horta like aan saarno muuqaalku, like aan saarno. Waxaan rabaa asxaabta in aan reaction ka bixiyo video aadan igaga baranin. Mana aqaano haddii jiraan dad kale oo reaction ka sameeyo. Waxaan rabaa inaan reaction kasoo qaato dictor qaran, dictor Soomaaliyeed, aaba Soomaaliyeed, Dictor Xabeeb iyo tiimkiisa. Markii aad maqasho Dictor Xabeeb iyo tiimkiisa, waxyaabo fara badan ayaa kugu soo dhacay guys, waxyaabo fara badan aa kugu soo dhacay oo aad is leedahay maxaa lagala kulmi doonaa. Waayahay, dictoorka isagoo dadaalayo ayaa haddana waxaa dhacayso markii qaar wax ka yaabiyo inuu arko. Yani tusaale ahaan anaga waxaa aaminsannahay Doctor Xabeeb markii lasoo hadal qaado inuu yahay yani shaksiga keliya dulqaad badan, because dadkaas oo xoogaa dhimirka ka xanuunsan, Allah caafiya dhammaantood, oo hayaa uu daaweynayaa, waa waxaa waaye qof dulqaad dhameeye waa dhihi karnaa. Marka ka ugu horey bal aan aragno Doctor Xabeeb iyo Igaara ishelaya, bal aan aragno.
Hebow.
Goomeeshaana wuxuu dhahay maogtay abooweyn Doctor Xabeeb abaay kula ilaahay maskaxda noo ilaahay rabbi raxmaan maskax la'aan dhimarka wax muhiim waa, wallahi billahi taala. Abo waa la yiri abaay kula, yani already rapisa ugu jirtaa si fahantaadi wixii saan loo sheega saana uu sheegaa. Soo celi, soo celi.
Hebow.
Magaca fiicnaa jirta, timaha guduud ahaan jira, madow ahaan jirta, maanta timaha waxay noqdeen madow oo kulug ay noqdeen. Anaa timaheena waa guduuteen, maxaa dhihi?
Feerihiisla feerbaka kulaha fiiriya hadalka dhan waxaa sudhooya gadaal gadaal kulaha. Ebel timahaaga madoobe aa jireen, hadda gaduuday naqdeen rab inuu dhan ogtay timahaaga kulaha. Ebel gaduuday aa jireen tarxaab hadda gaduuday mogtay, ebel gaduuday aa jireen kulaha, hadday madow naqdeen. Anagana kuweena hadday gaduud noqdeen kulaha. Wixii dhan wuxuu u sheegay mataqaanaa gadi gadi saa meesha laga rabo saana u sheegaya.
Laga hadlaa warkaas amaa laga hadlaa Soomaali qof bees ku siinaysa male maanta saan ku falaysa male. War adduunka waxaa lagu joogaa aan ku dhehe weji furnaa iyo wanaag iyo munaasibnimo lagu joogaa. Maanta nin rag had isku shukaansada maanta oo xasaan isku falo, ilaa wejigiisa kuu falo, maanta qof binaadam kuu falo.
Magac.
Doctor Xabeeb badaa kala la geliyo bad kale Soomaaliya saana lagu joogaa iyo nin raggaad is axsaan kuu sameeyey, Ilaahay dartiisa kuu sameeyey iyo weji iyo bad kalaba la geliyba bad kale. Doctor Xabeeb waaya ku soo.
Magacaaga ii sheeg.
Horta maankaa halkaa geliba.
Waa keliya magacaaga ii sheeg.
Aniga waxaa shaam u tagaaray carab gastumti shaam u tag bees bees soo siiya aabbaha kumaarsaanu baxdaay.
Ilaahan kugu dhaariyey, Allah ku siiyo walaha heesaayo qofaa dhahday magaca aliirno kulaha magaciisa meesha ka jawaabi laha Shaam u tagaa lee dhahay kulaha carab ka jabatiida horta Shaam u tag bees a kusoo siiya kabacdi adoogaa kumeer saanuu raadiyaa lee dhahay kulaha kumeer saanuu mataqaaniga.
Fanaan ooyinde waay. Carabka jamatiido Shaam u tagaa le dhaha bees aa kusuusii kabacdina adoogaa kumeersaanu aad magaca lala weydiiya alaas magaca laga jawaabaya ku soco.
Saanu baxdaay.
Magacaaga ii sheeg.
Magacee?
Saddexan.
Magacee horta aan aabiya kasaay waa kastaa magaca aabiya waxaa la in dilac cale
Bas waa kan waa dilaane maama, kan waa dilaane. Magacaayaa ka saadne abartaa ma kasii mis adooga aad i fiirsooy magacaaga jeela an magaceeya kula magaceeyan adoogaya horta kasaa kula aabeen waxaa la ina shay calwo ka baxdar may ina diraa Xasan Allah kula.
He tried it.
Wax wallahi billahi taala adduunyada yaa bilad hay ku soco ilaahay.
Ina.
Ina Cala Khaliif Galeer ina Brosho Brosho ina Liibaan reer boqor.
Walaalow.
Baahayo ahay.
Dhegeyso.
Baan geli.
Waxaan rabnaa.
Kuma cay karo, kuma aflagaajin karo, danteeda ii subinaysaa, nin ragaa ahayna.
Doctor Xabeeb inta uusan hadlin ka hor, guys, uusan hadlin walaalo kuma ay karo, kuma af lagaa dee karo fahanti bis ani niriga ay dantayda keliya ii sameeya liirino waa macnaha bad aa ka hadlay bad kalaa lagu geeya aad fahanti geel wees goray weesaa maqli jiri. Wallahi billahi tala imtixaana meesha yaalo.
Maxaan kuu suubiyaa?
Ya.
Maxaan kuu suubiyaa?
Waxaa isiinaysaa $20 isiinaysaa, basaatiin iska hadiya.
Maxaa kusoo biyaa la mugta $20 isiinay kula ani basaatiin aada basaatiin xaafad Yeman kamid ah laas Cadan may ku dhex taala horta saas aan umaleynaa. Ma oga, laakiin basaatiin waxaa ogaa inay Yeman tahay. Waaya ninkan Yeman, dadka Yeman ka imaaday inuu yaa laga yaabaa yaa miskiinka. Allah ilaah ku caafizaco.
Nimo weji wanaag waa kugu hayaa wax walba.
Magacaaga.
Isii walaalkay, isii waa kugu haynaa.
Magacaaga ii sheeg.
Magacayga Istarliin Allah.
Haddana magacaa ii sheega marka la Starliin Allah kula oog a ku dilo, oog a ku dilo Starliin bel.
Walaalow, magacaaga ii sheeg.
Laa ilaa Maxamed Jaamac le miska dhigtiyo aan Istarliina lay dhahaa abtiyo.
Aabbaha.
Doctor Xabeeb maxay gaarta? Walaalo, magacaa ii sheeg, maxaa loogu jawaabo?
Jaamac le miska dhigtiyo aan Istarliina lay dhahaa abtiyo.
Aabbaha.
Laa ilaaha ila Allah kula war walaalo Maxamed Jaamac ma iska dhigtid adiga an Starliina le dhahaa goorba Maxamed Jaamac qof is isfahmaya waa umaleya. Doctor Xabeebo warka ku haystaan la yaabanayso.
Magaciisa.
Basaatiin ay geenaysaa aabe waxaa lahaa ina Maxamed Shoorda ina Shoorda karaati. Magaca wuxuu leeyahay isku dasar saacas dhan bala garanaynin.
Hooyada magaceed.
Balaayo baa Allah hooyadeen.
Kan asi yani rurumas waaliya Doctor Xabeeb ku dhedheelo ani shakiyaa bay kale. Haddana magac kale oo sii sheegay ina shoo dhebelkaas asaa la kula adoogay magaciisa ina isku darsawadaan sheega le bilaa hebel hebel alla ada hortaa magaceed sheeg ba bilaa hebel miyaa idin wallahi Doctor Xabeebo.
Hooyada magaceed.
Balaayo baa Allah hooyadeen.
Yaa Islaam.
Ya islaama laga keeno wallahi ya islaama waayahay isla Doctor Xabeeb tiim kale aan ka fiirino aan ka booqano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaameynaa reer TikTok. Annaga waxaan nahay asxaabul Xabeeb, waxaana ka soo daayey Doctor Xabeeb. Ya dhalinyaradii waddankaan nahay, ubixii waddankaan nahay oo hadda soo kacaya. Waxaan ku sugan nahay magaalada Muqdisho.
TikTok soo u joogi tiim Doctor Xabeeb dhama soo dhaweey maxaa basal dhayaa kasoo wada xiir kuwan marka inta maxaa umaatay, maxaa umaatay TikTok ii sheegay mina arrin kugu dhedheshiina ku soco ku socdo basayuulyaaliyo meeqa basa xiira meeshaa fiiriya. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Gaar ahaan degmada Wadajir waxaan u baahan nahay in tol iyo qaraabo haddii la yahay in TikTokta naloo kala kiciyo. Niman masaakiinaan nahay.
Halkaas wax loogu sheegay waxaa la yidhi TikTokta.
Kuwaan ma iska dhigooyin bas waa bayiin tiim Doctor Xabeeb wax le bas dhukorane da meesha ade madax mooy miya madax mooy mo ya ay de.
Laga lacagaysta saaxiibyaalow, qol baan ku jirnay, wax noo sheega macnaha.
Noo kala kiciya abtiyaal.
Doctor Xabeeb.
TikTok in laga lacagays Doctor Xabeeb tiimkiisa xataa ma ogyihiin macnaha lacagaa laga qabtaa maaliyin masoo bixin inta ma imaadeen waaye.
Sheega macnaa.
Noo kala kiciya abtiyaal.
Doctor Xabeeb noo kusoo galay baa nahay. Ilaahay islaam malihi macnaa.
Wallahi bilahi doctor Xabeeb siinin gali Soomaali weyn meel walba joogto walba siin laa TikTok inay shalkiidan rabaan kastaysiin.
Ababa hal maamaya ku tuurta abow Doctor Xabeeb saan noo galoy Soomaali weyn. Waxa waaye noo kala kici TikTok ama kuwa ma umaleynaya ani inay Doctor Xabeeb rasmi yihiin, kuwan team Doctor Xabeeb rasmi waa ama faataaliyaaliin. Waayahay, kii ugu dambeeyay Doctor Xabeeb oo su-aal la weydiinaa meeshaan ku qoran. Okay, maxaa ku qoran? Doctor Xabeeb oo su-aal weydiiyey Abwaan Dhiirane. Okay, Abwaan Dhiirane oo saaba gadigadeedayba.
Ummadda Soomaaliyeed horta adeeg weyn oo muhiim aad u haysaa, Ilaahay khayr ha u siiye. Imise ruux baa daweysay baad u malay?
Waxaan marayaa 32,000.
Wow, 32,000 dhan jinool may noqdeen oo Soomaali ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Doctor Xabeeb, 32,000 maa daaweysa oo dad oo jini qabaan oo macnaha maskaxda dhiman maxaa la dhimarka la. Ilaahayow adaa mahadle oo caafimaadkeena taam ka dhigtay.
30,000. Imise ruux baad uga dartay baad u malay? 30,000. Imise ruux baad uga dartay baad u malay? 30,000. Imise ruux baad uga dartay baad u malay?
Su-aashii ugu xumaad nolosheeda inta aan reaction muuqaalka sameyna qof bini aadan la weydiitan waayo. Bax Abwaan Dhiirane, bax raka a kugu istaagay wax darayo ii soo celi waa sis uqubanay waraaniyo. Wallaahi bilaahi tallaahi kan kooma.
No, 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 no.
Soo celi, soo celi, sis uqubanay. Ummad Soomaaliyeed adeega oo haysaa saan oo haysaa meeqaa daaweys maxaa isku xijiyey? Ii soo celi waxa.
Ummadda Soomaaliyeed horta adeeg weyn oo muhiim aad u haysaa, Ilaahay khayr ha u siiye. Imise ruux baa daweysay baad u malay?
Waxaan marayaa 32,000.
32,000.
Meeqaa daaweysa oo dhan waxaa maraya 32,000 qofaan daaweeyaa la maxaa isku xijiyey su-aasha kale.
Imise ruux baad uga dartay baad u malay?
Macnaheeda.
No, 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 no.
Imise ruux baad daaweysay 32,000? Imisaad uga darteed maleynaysa? Su-aal xumaa waxa yacni meeqaa daaweysay 32,000, meeqaa uga dartay? Macnaa meeqaa xanuunkood aa sii ziyaada, macnaha adaa uga sii dartay jinoolnimada waalida uga sii dartay kula ka su-aal xumaa.
Yacni waxaan ka wadaa haddaad qaar daweysay, qaar dawadii uga dartay mayna jirin oo kaba sii darayba.
Macnaha aa laga keena walaa Doctor Xabiib.
Hal iyo labo oo lagugu
Iyo laba lagugu soo celiyo waa iska jiri karaan oo dhan. War dadka commentiga bal saddex ba aa kasoo qabsana laastiga waayahay oo videogan ayaa imisaa uga sii dartay, imisaa daaweysay 32,000 oo ruux, waayahay imisaa uga dartay kulaha. Abwaan Dhiiran geedkan iyo khagasi ka soc commentiga koowaad asaga daawey qof iyo saan uma hadle. Waa u maleynahay commentiga labaad. Ah, dadkii waalwaalnaa baa is helay. Doctor Xabeeb, bliis naga hay ninkaas wareersta kanaa baldhoa laftigiis jinool kale waayahay su-aasha darteed baana imisaa daweysay 32,000, imisaa uga darta kulaha asagaa fadhi ninkan kulaha. Waaya asxaabta, waaya wallahi billahi tallahi Doctor Xabeeb agtiisa waraa ka jiro, wallahi beemiisiga waraa ka jiro. Muhiimadda waxay tahay asxaabta aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka like dhaa, share garay, asxaabtii la wadaaga haddii aa u bagteen Doctor Xabeeb iyo tiimkiisa reactionkooda. Waa idiin soo badinayna, hoos kusoo qora, laakiin axsaan sameeya, muuqaalka like saara, share garay, si oga dhegeysta muuqaalkan oo kale. Bye bye.